Yaal, ninkan aad arkaysaan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Maanta hadal aad baraha bulshada loo hadalhayo ayuu ku dhawaaqay. Baryahanba sida afhayeenka oo kale baraha bulshada ayuu taagan yahay. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed maanta wuxuu soo bandhigay ciidan dumar u badan oo ah kuwan hadda aad arkaysaan, oo uu leeyahay waxaan ku weerarayaa Geeska Afrika. Masar markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay hubkii ay keeneen Soomaaliya. Halkaas waxaa taagan wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka Muxiidiin iyo u qaabilsanaha hubkan isaga ah ee Masar ay keentay Soomaaliya. Marka hubkan la keenay Soomaaliya iyo faahfaahintiisa ayaynu geli doonaa haddii ba yidhaahdo, iyo walaaca Etoobiya ay ka muujinayso. Ninkii maadhawad hadlay ee safiirkii Faransiiska u ahaan jiray Etoobiya, haddana la taliyo ah Abiy Axmed, ninkii ahaa Brock Hyde, wuxuu sheegay 150 kilomitir dhul gaaraya gudaha Soomaaliya inay ka dhigi doonaan dhul ka caagan dowladaha Soomaaliya iyo weliba waa Soomaaliya gudaha ka hadlaya. Wuxuu yidhi weliba gobolka Gedo iyo gobolka Koonfur Galbeed labaduba 150 kilomitir dhul ah yaan samayn doonaa oo ah Buffalo Zone yaan ka dhigi doonaa. Wax lala yaaban yahay wey. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Ambassador Taye, maanta waa hadlay. Wuxuu sheegay hubka gacanta u galay Soomaaliya oo walaac xoogan ay ka muujinayaan, yaa wuxuu ku sheegay hubka asaga ah in uu sare usii qaadayo carada iyo muxuu ahaa colaada laga hurinayo geeska. Waxaa kaloo u raaciyay hubkan, wuxuu yidhi wuxuu gacanta u gelayaa argagixisada. Hubkan wuxuu gacanta u gelayaa argagixisada, kadibna annagana u dhibaateyn doontaa. Hubkan hubka liita oo Etoobiya ay leedahay waxay gacanta ugu jirtaa jabhadda Fano oo Etoobiya u aqoonsan tahay jabhad argagixisa ah. Waxay gacanta ugu jirtaa jabhadda Ola oo ah jabhad argagixiso ah. Ciidamadooda, saraakiishooda kulli argagixisadaas ay ka hadlayeen ba gacanta ku hayso. Muxuu kaga duwan yahay hubka Etoobiya ay kala soo degto dekadda Jabuuti iyo Berbera ee Etoobiya ay leedahay ee loo geeyo Abiy uu u qaybiyo jabhadahan aan ka hadlayno, sida mataqana jabhadda Ola oo ayaga ay leeyihiin waa jabhad argagixiso ah, iyagaa iska leh, iyagay u geeyaan. Bal fiiri wuxuu naga dhaadhicin rabo. Wuxuu ku leeyahay hubkan wuxuu gacanta u gelayaa argagixisada oo uu kasoo qaadaya dowladda Soomaaliya inaysan waxbaba ahayn oo hubkan aysan xakameyn karinba, laakiin annaga wax xakameyn karnaayo hubka annaga ciidanka anaga way isdhibayaan oo waxay siinayaan argagixisada, laakiin idinka kuwiina argagixisada waa laga ilaalinaya. Argagixisa, argagixisa, bal adiga ka meel wad marka Shabaab argagixiso, Fano iyo Ola argagixiso wa iyaga. Haddii kuwiini ay kuwa u gacan galayaan, dee kuwa annaga hadday kuwa u gacan galaan, dee annaga wax nooma sheegayso, dirir baa naga dhexayso, waa caadi, waa lagu wadi hawsha, way soconaysaa. Sida labada ciidan hadday isfara saaraanna waxaa weeye waxbaa la kala furanaya, waxbaa la kala furanaya, waa wax caadi. Marka hadalkaas waxaa weeye hadal malagii galay weeye. Waxaa keenayna dherig, waxaa karkarka waxaa ka keenay waa kuleelka Etoobiya. Hadalkan iyo kuwo kaloo tira badan waxaa ka keenaya kuleelka iyo dhibka hayo ee ku saabsan hubka tirada badan ee inoo soo degaya, diyaaradaha, taangiyada, oo muxuaha qoryahan waaweyn, wax aan la sheegi karin oo ciidda ka badan yaa la keenay. Etoobiya way yaabtay hub intaa la eg. Waa markii labaad oo bil gudaheed baa la yidhi Masar ay hub intaa la eg ay keenayso. Diyaaradii maalin la keenay, diyaaradihii hal mar bisaa diyaaradii la arkay, mogtahay. Xogtu waxay sheegaysay in 2 maalin iyagana la dejinayay hubkii ay wadeen, 2 maalin baa la dejinayay. Kanna 4 maalin buu qaaday, inuu kasii batan waa laga yaaba, waayo gawaarida ay wadeen keliba dhowr kun gaaraya.
Marka Soomaaliya way tagtay, way tallaabsatay. Etoobiya caradeedii iyo xanaaqeedii annaga wax naga galay mataqaanaya ma laha. Masar way ka hadashay hubkan, waxayna sheegtay inuu hordhac u yahay. Xataa ma haya hub baan siinay oo kelima, hordhac buu u yahay hubkan isaga ah hubka dambe soo wadna ee Soomaaliya la siin doono. Waana walaaladeena, waan ku caawinay, kuwa horaan ku caawinay, kuwana waan ku caawinaynaa, waxay nooga baahdana waan siinaynaa. Waxaa weeye markaan fiirin reer galbeedka maanta Etoobiya iyo Masarna, dee calaaqaadka cidda la leh waa la yaqaanaa, waa Masar. Etoobiya reer galbeed way kala furteen taa. Marka Masar jaanis weyn bay mataqaanaa ku heshay. Marka way soo dhaweysay Masar hubka isaga ah, way ku faantay, waxayna tiri waan keenaynaa kuwo kaloo fara badan baan keeni doonaa haddii eeb yiraahdo. Aan tagna gudaha dalka Etoobiya. Gudaha dalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu soo bandhigay ciidan dumar u badan, saa muuqaalka hore aad ka arkayseen. Ciidanka dumarka u badan, dumarkaas waa Oromo, waa kuwii tuugsanayay baaba ahaa. Hadda waa arkayseen tababarka markii loo soo xiray si ay u ekaayeen dad baaba oo dhammaaday, oo markii tababarka loo soo xiro qoriga la siiyey iibsanayaan. Axmaarada iyo Tigreeg iyo ilaa laga dilo qoriga ma dhiibi jirin kuwa, laakiin qoriga laftiisii iibsanayaanba. Dumarkaan soo bandhigay uu leeyahay waxaan ku weerarayaa Soomaaliya iyo Eritrea iyo Sudan iyo meelo badan baan ku weerari doonaa iyo Masar yuu leeyahay. Raggii baa dhamaaday Etoobiya, raggii bay ka dhamaadeen Etoobiya, raggii way tahriibeen. Waxaa kusoo haray keliya dumarkaas hadda Abiy Axmed oo uu leeyahay maanta waan howlgelinayaa oo dirtii colaadda iyo qayb ka noqonayaan. Dhanka kale jabhadda Fano waxay wadaa dardar aan caadi ahayn. Ciidamada ay soo bandhigayaan waxaad moodaaba Etoobiya xataa ma haysata, ma naqaano. Abiy hadalkiisi maalin dhaweyd iyo dowladda ay ku tuumaysay dhahayeen Tigree baa meesha ku jirta, wax weyn baa ka jira. Waayo markaad aragto ciidanka ay soo bandhigeen tiradiisa, tayadiisa iyo qalabka ay sitaan, ciidan iyo xmaaro samaysan karta mataqaanaya ma aha. Marka waa la weheliyaa, hala weheliyey nimankan. Hadda waxay ku leeyihin waxaan u jeesanay dhankaas iyo caasimadda. Heshiisna waxay la galeen nimankii ahaa Oromada mucaaradka ahaa, inkastoo Abiy nimanka ay aad isku dhow yihiin, haddana heshiis bay la galeen. Heshiiskaana keliya waxay ka rabaan inay waddada u furaan, waddada ay maraan oo halkaa Addis Ababa ay ka galaan. Waxay kaloo sameeyeen qorshe adag oo ah ciidan aad u tiro badan oo rag iyo dumarba leh oo caasimadda joogo oo hadda aan hubaysnayn, laakiin marka ay weerarka ay soo qaadaan iyagana gudaha ka bilaabi doonaan. Etoobiya dhowaan waxaad maqli doontaan jarnaal kasto iyo meel buu xirtay, jarnaal jarnaal yaa loo xiran doonaa, corneel corneel yaa loo istaagi doonaa, nin kasta oo qabaa'ilka yaa kala bixi doona. Waayo Abiy Axmed habka iyo qaabka uu ku wada Etoobiya ma aha mid ay kusii wada joogi doonto ama ay ku wada nagaan karto mataqana maaha. Jawi xasilooni umuusan diyaarinin, balse qaraska tuurnimo iyo dhibaato iyo waxaan soconaynin ayuu Etoobiya mataqaana u keenay. Taana waxay u horseedaysaa dhibaateen iyo cadaadis badan oo Etoobiya ku imaan doono, kuna imaaday oo haddaba saaran ayay u keenaysaa. Marka Etoobiya hadda 2000 waxay galeen 17-kii, uma dhammaan doonto iyadoo mataqana dhammaanin Etoobiya ay kala furfuran oo kala tegay. Waa haddii korneelka laga qaban, haddii laga qabto laakiin inay yar badbaado wax yar way dhici kartaa. Laakiin Etoobiya maanta waxay ogaatay inay is xukumi karinba dhexdeedaba. Oromo lama dad ma xukumi karta Axmaari iyo Tigree, Tigree ma xukumi karaan nimankan kale iyagana, Axmaaro ma xukumi karta kuwan. Nin kasta waa isku mid. Cid lagu dhiibaya maanta Etoobiya oo xukumayso ma jirto. Saa daraadeed marka Etoobiya waa kala furfurtay, way kala dhaqaaqday, dowladayna noqon doontaa. Kulley ictiraafka nin kastii wuxuu galayaa siduu ku heli lahaa asagaa garanaya. Intaasaan kusoo afmeer daawada barnaamijkan la wadaaga